Gudbayaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo ka soo safray caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Inta abwaanku soo socdo, waxaan guddida mahadcelin uga sidaa dowladda hoose degmada Laascaanood oo runtii iyaga la'aantood aanay suuro gasheen ama buugga in xaflad noocana loo qabtaa aanay hirgasheen. Maamulka degmada uu hogaaminayo caasimadda, duqa degmada, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Abwaan, soo dhawow, waqtigana inoo soo ururi.
Bismillah. Tix yar baan rabaa inaan soo jeediyo waan abwaanka ugu ducaynayno. Tix yar oon abwaanka ugu ducaynayna rabaa inaan soo jeediyo, insha Allah. Bismillaah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC, golaha xildhibaanada, golaha xukuumadda, maamulka gobolka, maamulka degmada, istimada dhaqanka, ma wada sheegi karee dhammaan kasoo qaybgalayaasha, inta martida ee meel kale laga soo casuumaya, inta reer SSC ee qof kasta magaciisa iyo meeqaamku leeyahan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban awgii hadal badan oo kale sii odhan maayo. Abwaanka taariikhdiisii iyo doorkii uu ummadda Soomaaliyeed u lahaa raggii igu horreeyey baa sheegay. Waxaan jeclahay inaan tix yar halkan ka soo jeediyo oon abwaanka ugu ducaynayo, insha Allah, anigoo wakhtiga soo koobaya. Tixda waxaa ku bilaabaysaa sida tan. Inta aana tixda u gudagelin, aniga magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinku salaamayaa afka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan waxa weeyaan. Tixda ayaan bilaabaya. Tixda waa duco. Waktiga oo kooban hadal badan oo kale sii odhan maayo. Waxay odhanaysaa sida tan. Sadagobayga waayadan dambaba kama saqafayne, ma samaynin sugaan in badan oo ka saahidaye, sibaan ooga yara aamusnaa saar kolay tahaye, sibaan ooga yara aamusnaa saar kolay tahaye. Safarkanuu imid Khaatumoon saaka wada joogno, war siduu ahaa iyo haddaan sababta faalleeyo, dadkan Sool ku nool baanu imid inaan salaamaaye, dadkan Sool ku nool baanu imid inaan salaamaye, dowladda siraadaanu imid inaan salaamaye, sokeeyaha abwaankaanu imid inaan salaamaaye, sokeeyaha abwaankaanu imid inaan salaamaye. Sadkuu nooga tegay ee bilaa wiilkan saadareeyey, waree buu ka soo saaray iyo dhigana asaafan, isagana si gaaraan u rabay inaan salaamaaye, isagana si gaaraan u rabay inaan salaamaaye. Safkan soo fadhiya ee ka yimid gudaha Soomaali iyo Sool intii joogtay ee haatanna agu soortay, giddigiin salaan gobannibaan idin sudhayaaye, nabaddaa siyaadiyo Rabbigu khayr ba idin siiye. Markaa xigaa abwaankii safree socodka dheeraaday ee dunidan saa kaga tegee dhaafay salowgeeda, salaan iyo ducaan doonayaa inaanu saaraaye, salaan iyo ducaan doonayaa inaanu saaraaye. Allahayow god baan seexiniyo siiga iyo boodhe, surinkana carraan kaga xidhniyo dhagaxya sees weyne, sar qurxoon rabbow oga yeel saatir baa tahaye. Soonaha dambeetana markii la isa soo saaro, sowmalhaadku goortuu dhace salaala unkoo dhan, maalintaan siqiir iyo kabiir cidiina seegaynin, safka aan xisaabtaba la marin ee hadhciga seexda, eeduu samaa falaysaa ka yeel saatir baa tahaye.
Allahayow siraadkiyo jidka naarta saara yaalla, jahanama waddada saaranee lagu socdaalayo, jahanamo waddada saaranee lagu socdaalayo, inta sidaa hilaaci ku mara een ku saa xariirin, inta aan saciiriyo ku dhicin naarta saalablayni, eeduu samafalaysaa ka yeel saatir baa tahaye. Samhariira eebow ka dhowr saatir baa tahaye. Saaxiibada firdowsee nicmada saaca badan qaata, suubanow xabiibkiyo intaad khayrka badan siisay, safkoodii Allahayow ka yeel saatir baa tahaye. Saxan saxa udgooniyo rabow si wuxuu rababa, saxan saxo udgooniyo rabow si wuxuu rababa, rabow saalixiintiyo ku tiri samafal ruux geystay, hablasima qurxoon iyo jannada sawjadaha jooga, xawral caynta eebow ku soor saatir baa tahaye, xawral caynta eebow ku soor saatir. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Ducada Allahu aqbal abwaanka dhammaantiin wadan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.